Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey barasaabkii hore ee gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan iyo barasaabka cusub ee dhowaanta lasoo magacaabay Cali Maxamed Cilmi. Madasha xafladan oo ay kasoo qayb galeen oo goobjoogayaalna ay ka ahaayeen wasiirka qorsheynta qaranka ee Somaliland, wasiir ku-xigeenka dhinaca amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, maareeyaha dekada weyn ee magaalada Berbera, duqa hadda xilka wareejinaya ee degmada Berbera Cabdalle Maxamed Carab, Salaadiin iyo weliba xildhibaan oo ka tirsan guurtida iyo baarlamaanka Somaliland iyo weliba marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay barasaabka xilka hadda wareejinaya Maxamuud Cali Saleebaan iyo barasaabka cusub ee dhowaanta lasoo magacaabay Cali Maxamed Cilmi.
Waxaan reer Berbere leeyahay, beddelkaygu saddex buu matelaa. Khaalid bin Waliid markii xilka laga qaaday, ummad badan oo islaama, 120,000 oo ciidana ayuu xukumayay. Asxaabtii oo dhammi way yaabtay, iyadoo ciidankii baxayo oo uu diyaar yahay ayaa Khaalid xilkii laga tiriyey. Berberi waxba u noqon mayso beddelka Ramaax baan idin leeyahay. Marka hore xilkuna waa meerto, dhanna waxay ka mateshaa maalintii Maxamed Xaaji Siciid la dilay, dharkeen geeyey ninkii joogay baa jooga. Waxaa kaloo iyaduna uu matelaa Nabiyullaahi Yuusuf ayuu matelaa. Nabiyullaahi Yuusuf kuma dheeraanaya qisadiisii. Nebi Yuusuf ceel dalam ku sii kii dadka u xigay.
Maanta aniga waxaa farxad weyne ah, anoo hore gobolkana uga soo shaqeeyey, maantana shaqo lamida tii hore iyo oo ka sarraysa lay magacaabay, halkanna ay fadhiyaan dadweyne. Anugu kuma cusbi gobolka, dadweynaha ay wada garanayaanna ay halkan fadhiyaan. Waxaa kaloo aad iyo aad aan ugu faraxsanay, halkan waxaa fadhiya laba barasaab oo saddex barasaab oo iga horreeyey oo gobolka waxaa ka soo qabtay.
Intaasi kadibna wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa xilkii si toos ah ugu kala wareejiyey barasaabkii hore iyo barasaabka cusub, hadallo koobanna halkaasi ka jeediyey.
Dowladnimaa sidaasa, xilka qarankuna waa meerto, maalinba nin baa lagu eegayaa. Ninka xilka laga wareejay maaha inuu xumeeyey. Imise mas-uul iyo hogaamiye wanaagsan ayaa talada uu bedelay oo laga wareejay. Runtii aada u xasuusanahay dee maanta Berbere halkay marayso iyo halkay shalay joogtay way kala duwan tahay. Xukuumad ahaanna waa noo faan, mas-uulkii xilka ahayeyna waa u faan. Calina waxaa laga rabaa garqaadka hawsha halka. Waa run, wuxuu ahaa nin dee farsamo, xogayuu waa farsamo, xogayuu waa farsamo, laakiin iminka tala hogaamineed baa kusoo baxay.
Madashan ayaa waxaa ka hadlay duqii hore ee magaalada Berbera, wasiirkii hore ee waxbarashada ee Somaliland Xasan Xaaji Maxamuud Xasan Garweyne, Salaadiin, iyagoo dhammaantoodba ku dheeraaday in nabadgelyada la ilaaliyo si wada jirana qarankan lagu
Runtii qiimo weyn ayay inoogu fadhidaa xafladdan maanta ah. Innaga oo sogotiyeyna guddoomiye Maxamuud Cali Hayste, isla markaana soo dhaweynayna xogeyahaygii dowladda hoose yaan wada shaqaysanay Cali oo isna guddoomiyaha cusub. Run ahaan waa laba shaksi oo aan aada u aqaano, aan isleeyahay waxaad ka mid tahay dadka ugu aqoonta badan. Muddo badan ayaanu soo wada shaqaynay. Waxay markhaati laga wada yahay inuu ahaa oo aanu ahayn, sidaa uu sheekhu u sheegay, maamul aada iyo aad isugu xidhan, taasina ay suurto gelisay in gobolka wax badan ay ka qabsoomaan. Waxaana rajaynayaa in sidaas si leeg hawsha halkeedii aada uga sii socoto. Qof guri waxba ma qabto haddaanay jirin iyada oo la iskaashanayo. Waxaan leenahay Maxamuud Mister Ramaax wuxuu qabtay dadweynaha iyo taariikhda ayaa sheegi doonta. Had iyo jeeraale bani aadamku qofku markuu la joogo waxaa laga yaabaa inaanay qiimayntiisa aad badan u arag, laakiinse marka uu baxo amba uu tago amba la bedelo ayaa bani aadamku aad u qiimeeya.
Dowladda mucaarid toosinaya oo isgarab taagaya oo horumarka ay doonayso dowladdu la qabanaya oo waxaa qalloocanba la toosinayaanu nahay. Mas-uuliyaddii degmadu lahaydna annagay nagu soo wareegaysaa insha Allah. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu asturo xilkaan loo dhiibay maanta ama lagu aaminay. Waxaan kaloo aan u caddaynayaa dadka, markii hore waxaynu ku soo tartannay xisbiyo iyo ururo. 147-kii Ilaahay wuxuu ka soo reebay 21-ka. 21-ka magacyadoodii way bedelmeen. Maanta mid Kulmiye la yidhaahdaa ma jiro, mid UCID la yidhaahdana ma jiro. Waa 21 xildhibaan oo kitaabka Qur-aanka gacanta loo saaray inay dalka iyo dadka iyo diintaba ay daacad yihiin. Marka waxaan leeyahay ha laga saaro dadka tashuushka wada iyo cabsida dadka gelinaya iyo dadka u kala sheekaynaya ee dowladda ku cabsi gelinaya ee dowladda wax kale u sheegaya. Annaga waa madaxweynahayagii, waa dowladdayadii, waa taanu ku dhisannahay, waa taanu amnigeedii ku soo gaadhnay in lagu doorto. Waxaan leenahay ku dheeraan maayo hadalka, waxaanu qaban doono Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in la arko mid loo aayo oo lagu xasuusto taariikhdii kuwii naga horreeyay ay dhigeen oo kale. Maxamuud Cali Saleebaan wuu inoo yimi, waxay bulshadu ku jeclaatay oo ay bulshadu ku daba socotaa waa waxqabadun. Wax kale oo lagu daba socdaa oo maanta lagu ammaanayaa ma jirtee, waa waxqabad. Isna waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo wixii aad qabatay, annagana noogu soo ducee inaan waxqabad dhab ah iyo isbeddel dhab ah oo mid dad iyo dunyaaba inaan degmada ka sameyno.